Kani maaha khariidada saxda ah ee qaaradda Afrika. Dhammaanteen maadada juquraafiga waxaan ku barannay khariidada loo yaqaan Mercator Projection. Laakiin ma og tahay in maabkaasi uusan runta ka turjumayn? Waxaa la sameeyey qarnigii 16aad. Ujeedkeeduna wuxuu ahaa in uu u sahlo maraakiibta Yurub ee gumaysiga iyo ganacsiga badda. Dhibka ugu weyn ee Mercator ayaa ah in ay aad u weyneynayso Yurub iyo Waqooyiga Ameerika, halka ay aad u yaraynayso Afrika, Koonfurta Ameerika iyo qaybo ka mid ah Aasiya. Natiijadu waa in qarniyo badan la adeegsaday maab muujinaya in qaaradaha leh awoodda dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee reer galbeedka in ay u muuqdaan kuwo ka weyn inta ay dhab ahaantii yihiin, halka qaaradaha kale sida Afrika aad loo yareeyey. Xaqiiqda dhabta ah, Afrika waa mid ka mid ah qaaradaha ugu waaweyn uguna hodansan dhul ahaan iyo kheyraad ahaan. Cabirkeeduna waxaa dhexgeli kara Maraykanka, Shiinaha, Hindiya, Jabaan iyo inta badan ee Yurub. Laakiin sawirka runta ah ma gaarin malaayiin qof, sababtoo ah maabkan qaldan ayaa weli ah kan ugu isticmaalka badan iskuullada, xafiisyada iyo internetka. Midowga Afrika ayaa taageeraya ololo lagu doonayo in maabka Mercator laga saaro isticmaalka rasmiga ah, laguna bedelo sawir sax ah sida Gale Petros Projection. Khariidadan cusub waxay cabirka dhabta ah ku muujinaysaa dhammaan qaaradaha, iyadoo Afrika loo soo celinayo booskeeda saxda ah ay dunida ka leedahay. Dadka arrintan ka ololeynaya ayaa leh, tani maaha oo keliya arrin sawir ah, waa arrin taabanaysa fahamka taariikhda, siyaasadda iyo isku kalsoonaanta dadka Afrikaanka ah. Waxay ku doodayaan in maabkan qaldan uu qayb ka ahaa dhaxal gumaysi oo qoto dheer, kaas oo saameeyey sidii loo qiimeeyo awoodda iyo muhiimadda Afrika. Beddelka maabkan oo keliya ma ahan in la saxo wixii hore ee qaldamay, balse waa tallaabo ku saabsan dib u qoris maskaxda iyo aragtida dunida ee qaaradaha ugu weyn uguna hodansan bad iyo berri ahaan. Haddaba adigu ma aaminaysaa in maabkii aad weligaa arkaysay uu qaldan yahay?